Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay baadigoob adag ugu jirtaa dowlad ama dowlado buuxi kara booska dowladda Maraykanka dhaqaalihii ay ku bixi jirtay ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgelayay 18 sano, islamarkaana ilaa iyo hadda aanan lahayn ciidan qaran oo amniga loo wareega. Haddaba dhaqaalihii baadigoobka dowladdu ay ugu jirtay ee la doonayay in la helo ka hor inta aan la gaarin bisha Disembar sanadkan 2026 ayaan xog aad u dheer oo weliba salka ku haysa xaqiiqda dhabta ah ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Qodobka koowaad, madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya shuruud ayaa hortaalla. Haddii aad rabto in ay beesha caalamka ama dalalka danaynaya Soomaaliya ay lacag ku bixiyaan arrimaha Soomaaliya, talada dalka dhulka dhig, heshiis siyaasadeed la imaaw. Isaguna wuxuu rabaa iyadoo aan heshiis siyaasadeed lahayn in Soomaaliya dhaqaale lagu bixiyo. Waa labada arrimood oo ishortaagan. Muddada uu haysto madaxweyne Xasan Sheekh waa bilaha Augosto iyo Sebtembar. Haddaan labadan bilood la helin heshiis dhammaystiran, Oktoobar wax dhaqaale ah oo la filayo oo xitaa kabkii caadiga ahaa oo mar walba dowladda lagu kaabi jiray dhaqaalaheeda ayaa joogsan doona. Bangiga Adduunka wax lacagoo laga filayo bisha 10aad Oktoobar ma jiro. Taakulaynta ciidanka Midowga Afrika 100% ayay fashil noqonaysaa haddii aan heshiis dhaba la helin bilaha Augosto iyo Sebtembar. Waxaa jira marka dalal ilaa saddex dowladood ah oo reer galbeeda oo si cad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegay inay ka hor jeedaan ama ay ka hor imaanayaan ama ay diidan yihiin in la baadigoobo dowlad booska Maraykanka buuxisa oo Soomaaliya dhaqaale siisa iyadoo aan laga heshiin arrimaha siyaasadda. Reer galbeedku hadday diidaan, Maraykankuna uu horay go'aan u qaatay, Xasan Sheekh ma haystaa dowlado dhaqaalahaasi bixiya si uu doorasho booba u qabto? Waxaan bal idinla wadaagi doonaa dadaalkii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo meel adag taagan. Ciidamadii ka soo baxsaday dowladda Puntland ee u tillaabay dhinaca Galmudug Cadaado ayay iska xaadiriyeen iyagoo ka cararaya maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa halkaa kula kulmay wafdi ka socday dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maxaa loo sheegay? Diyaar ma u yihiin ciidamadii ka cararay Puntland in ay ka qayb galaan dagaalka ciribtirka argagixisada Shabaab oo ay ka dagaalamaan Galguduud iyo weliba Shabeellada Dhexe? Xaaladda ciidankii ka cararay Puntland ayaan idinla wadaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Ciidamo dhul nabada ka soo tegey Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, halkaa isaga noolaa oo kibirsan ayaa waxay ka carareen ciidankii Puntland. Waxay u tillaabeen dhinacii Galmudug. Waxay islahaayeen dhaqaalo fiican ayaad helaysaanoo wax idin dhaama madaxweynaha Puntland ayaad la kulmi doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud amar buu duldhigay: horta hubka ay wataan waa lagala wareegayaa. Waa kow, askari Puntland ku noqon doona ma jirayo. Waxaa la geynayaa xero tababar, waxayna u diyaargaroobayaan dagaal lagu ciribtirayo argagixisada oo looga dagaalamayo deegaano aynan iyagu degin, dhul dadkii iska lahaa ay ka carareen. Ayuu nin Majeerteena ama nin Leyla Kasa ah waxa uu diyaar u noqon doonaa inuu argagixisada ka xoreeyo. Aadaya baaluu ka dagaalamayaa, waa Shabeellada Dhexe, Masaajid Cali Guduudow xoraynayaa Shabeellada Dhexe, Hiiraan buu ka dagaalamayaa, deegaanada ay Shabaabku ka joogaan Galguduudaa la geynayaa, dhul Wacayslow ka dagaalamayaa, dhul Murursade ayuu xoraynayaa, dhul Daa'uud, dhul ee Dudublow xoraynayaa, dhulka kale ee Galmudug laga haystay argagixisadu joogaan. Ninkaa Majeerteene ka soo cararay maamulka Puntland baa lagu xoraynayaa. Walwal, walbahaar iyo shalayto ayay ku jiraan dhalinyaradii ciidanka amniga Puntland ka cararay. Waayahay, madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka yidhi marka ciidamadaas? Madaxweynaha wuxuu yidhi: aniga mushaar fara badan ay iga cuneen, mushaharkii aan siiyey ayaan rabaa inaan ka dhalaaniyo, waa in ay dhulkayga ii xureeyaan. Bilaash maa mushaar u siinaya? Dowladdu $200 ayay ku bixin jirtay bilaa mid kasta ama askari kasta oo ciidamada dowladda ka diiwaan gashay. Maantana iyagaa laga rabaa In ay dagaalkaasi ka soo dhalaalaan. Xasan Sheekh mushaarkii buu rabaa inuu ka shubto. Waa ka rajo badan lagama qabo in lasoo hubeeyo oo la keeno aagga, kadibna ay Puntland la dagaalamaan. Rajo badan lagama qabo, maxaa yeele dadka deegaanka diyaar uma aha in ay la dagaalamaan dadka kale ee reer Puntland. Maanta ma jiro nin sacada oo qora qaadanaya oo Majeerteen garab istaagaya oo Puntland duminaya. Waxay aaminsan yihiin dadka Gaalkacyo degan, bariga iyo koonfurta, dad walaalaa wada dhasho, muddo dagaalamayo, amnigooda inay sugaan diyaar u ah. Cid marka duulaan ku ah Puntland oo Xasan Sheekh Maxamuud garab taagan oo deegaana ma jirayso. Marka waxaa qasaba askarigaa ka soo cararay Puntland inuu dagaalka ciribtirka argagixisada Shabaab u galo. Aadan Yabaal u xoraynayaa, aaggaasaa lagu sifaynaya. Inna lillahi wa inna raajicuun. Adoo dhul nabada ka soo tegay Aadan Yabaal ka dagaalan, adoo Garawe iyo Gaalkacyo ka yimid masaajid Cali Guduud xabad ka rid. Wallahi nasiib darraa, nasiib darraa ku dhacday, nasiib darro. Ciidanka kale ee Jimcaale Jaamaca Takar oo hadda Karkaar u gudbay, Raka Raaxo ayaan arkayay hadda iyagoo ku dhex dhuumaalaysanaya. Dhowr mar ayay fariin usoo direen wasaaradda gaashaandhigga. Waxay yidhahdeen ciidankii amniga Puntland la daba taagay. Wax kale looguma jawaabin. Ilaa aad ku noqotaan Carmo, dowladda dhexe federaalka Soomaaliya garabka ma helaysaan. Barta aad ka soo cararteen ku laabto. Ilaa aad ka tagtaan halka aad ka soo cararteen, annagu wax mushaara ama wax garab istaaga nagama filaysaan, oggolaan mayno, yeeli mayno. Maxaa u dana? Anigu talan qabaayo, Xasan Sheekh intay naf ka raadinayaan ciidankan ay ka cararayaanoo ilaa waa la daba taagan yahay weli, inay isku dhiibaan baa habboon. Haddii kale wax wanaaga oo madaxweyne Xasan Sheekh ay kala kulmayaan ama macquula oo suurtagala oo ay halkaa ka helayaan ima muuqato. Alowsaala quraha. Waayahay, wixii kusoo kordhaa xaalka ciidankii Jimcaale waa kasoo warrami doonaa. Durbaankii Xasan Sheekh ee dhinacii Puntland iyo qaskii ka taagnaana si gaar ayaan uga soo hadli doonaa. Balse waxaan rabaa inaan dul istaago baadigoobka dhaqaalaha ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga. 18 sanay Soomaaliya ku gaareen. Aad baan uga xumahay, waa ka mushaar badan yihiin, waxna ma qabtaan ciidanka Midowga Afrika. Waxaan ogahay askariga Soomaaliga ah ee dhimanaya ee dhaawacmaya 100% inuu ka karti badan yahay askariga dhaqaalihiisa la raadinayo ee ka socda dalal Afrikaana oo aan dhimasho diyaar u ahayn. Dagaal toos ay ka qayb galeen ay guulaysteen ma muuqato. Amniga madaxda dowladda keliyay sugaan, iyadoo weliba xitaa hadday dhibaata ay dhacdo askariga Soomaaliga ka horreeya. Anigu waxaan qabaa haddii askariga Soomaaliga mushaarka hadda ciidanka Midowga Afrika la siiyo la siin lahaa, wallaahi Midowga Afrikana looma baahnaa lahayn. Deegaano badan oo maanta amni darre ay ka jirtan wiilka Soomaaliga xoreyn lahaa. Waxaan anigu aaminsanahay askariga Soomaaliyeed ee maanta $150 iyo $180 la siiyo, haddii mushaarkiisa rigli ah $500 laga dhigi lahaa ilaa iyo $1000. Ilaan hadda askarigan Xabashiga ah ee sanku intaa uu dhan yahay ee maanta ku ilaalinayo 1800, $2000 buu ku xisaabtama. Askariga Soomaaliga $500 haddii la siin lahaa, bal fiiri, oo maanta mushaarkaasi laga bixin lahaa jeebka shacabka, wallahi diyaaray shacabka u yihiin. Ciidan qaran oo aan qabyaaladaysnayn oo aan siyaasadda ku dhex milmayn haddii maanta Soomaali la tuso, wallahi mushaarka waxaa bixinaya shacabka. Laakiin waa ciidan aan siyaasad shaqo ku lahayn, qabyaalad ayna ku jirin, shacabka Soomaaliyeeda ku aad. Qofkiiba nus dollar ayuu ku shubayaa akoon, dal iyo dibad, meel meel walbay joogaan, ilaa nus dollar. Fiiri, nus dollar haddii maanta qof kastoo Soomaaliyeed akoon la tuso lana qanciyo. Annagu ma rabno ciidan qabiilaysanoo siyaasi garab taaganoo ku duulaya qabiil kalena. Ciidan siyaasadka madax bannaan oo cadowga Soomaaliyeed beegsanaya haddii nala tuso, annagu nus dollar diyaaray naga tahay qof kastoo Soomaaliyeed. Wallaahi waxaa ku filan qurbo joogta keliya ku filan. Dadka Soomaaliyeeda gudaha dalka joogana wallahi maalin cad ayay lacagtaasi bixin lahayd. Laakiin maxaan u baahannahay? Madax qabyaaladda ka miiran, askarigana si qaran loo diiwaangeliyo. Nasiib darray noo tahay inaan maanta askari Afrikaana aan baryayno oo aan ka awood badan nahay 100%. Shalana aan ka awood badnayn, Allah u naxariistay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dalal annagana hoos imaanayay ayaan maanta waxaan leenahay: walaalayaalow, $2,000 aan idiin raadinaynaa, naga teginina. Maxaa noo kalif qabyaaladan Xasan Gurgurto uu watoo kale?
Waxaa maanta nagu kalifay qabiilkan uu Xasan Sheekh afuufayo iyo dhibaatadan maanta qaranka Soomaaliyeed ku habsatay oo weliba Xasan Gurgurtuu la barwankaya. Dowladdii Maraykanka waxay tiri annagu wax lacaga aan ku bixinayna ciidan Midowga Afrika ma jiro, maxaa yeelay Xasan Sheekh wadahadalkii waa diiday, in la heshiiyo waa diiday, inay Soomaali midowda waa diiday. Annagu keligii taliye raba inuu dalka boobo, kursiga boobo, annagu wax lacaga aan ku bixinayn ma jirto. Halkaas markay arrintu istaagtay, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu dadaal adag waxay u gashay sidii ay u heli lahayd dhaqaale lagu buuxiyo booska dhaqaalihii Maraykanka uu bixinayey. Meel kastaa la garaacay, albaab walbaa la garaacay, reer galbeedkii hadda soo jeesta. Marka ilaa laba dal ilaa saddex dal oo reer galbeeda waxay hadda rabaan in arrintaasi la hor istaago. Doodii ay dowladdu waday reer galbeedkiiba ka hor yimid. Waxaa la leeyahay annagu ma rabno, mana buuxinayno, lamana raadi karo booska Maraykanka uu baneeyey dowlad dhaqaalahaasi bixisa haddii aan laga heshiin arrimaha siyaasadda. Maxaa la doonayaa? Inuu Xasan Sheekh la heshiiyo golaha mustaqbalka, in doorasho loo dhan yahay la qabto, in doorashooyinkan ka socda Baydhabo, Galmudug, Dhuusamareeb, tan la rabo in Jowhar laga qabto, lagu bedelo doorasho wada ogola. Waxaa la rabaa tartan cad oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka qaybgelayo, Shariif Sheekh Axmed ka qaybgelayo, Xasan Cali Khayre ka qaybgelayo, Saciid Cabdullaahi Deni ka qaybgelayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka qaybgelayo, loo dhan yahay. Laakiin doorasho la og yahay qofka soo baxaya ee uu Xasan Sheekh wado, cid bini aadana oo lacag ku bixinaysa ma jirto. Haddii la waayo marka maxaa dhacay? Sidii horey u dhacday waddamo fara badan oo ay argagixisadu qabsadeen ayaa la rabaa in Muqdishona ay argagixisadu ay gasho. Haba sugin ciidanka Midowga Afrika haddii la gaaro bisha 10aad ee Oktoobar, albaabadu way soo xirmi doonaan. Fursadda la haysto waa Ogostada hadda aynu 9ka maalmood ka marayno ilaa iyo Sebtembar. Haddii Sebtembar iyo Ogosta go'aan rasmiya la waayo, Muqdisho argagixisaa gelaysa. Ciidamadeennu laba ma isku buuxi karaan dhaqaale la'aan, iyaga xitaa mushaarkoodu waa qalqal. Maanta lacagta Xasan Sheekh uu siin lahaa ciidanka qaranka wuxuu ku abuurayaa maleeshiyaad iyo dhul nabada in laga qaxo. Maanta Xasan Sheekh wuxuu lacag ku bixinayaa in la barakiciyo shacabka reer Puntland. Wuxuu maanta mushaar ku bixinayaa ciidan iyo maleeshiya laga dhex abuuro dhul nabada. Xataa maanta uma ogola mushaar ciidankan ka hortaagan magaalada Muqdisho argagixisada duulaanka. Laaluushka maanta Mahadkarata iyo Koba ku dukade lagu siinayo qaraxyada Muqdisho ka dhaafa, maxaa loo sii waaya askariga qaranka? War maanta laaluushka Mahadkaratay la siinayo iyo weliba Yuusuf Koba ku dukade oo la leeyahay qaraxyada joojiic, waxaan rabnaa inaan qaadano iskoor madaxweynahana magaca dal xoreeya in laga qalqalgeliyo ma rabno. Maxaa askariga Soomaaliga loo sii waayay? Lacagta maanta lagu bixinayo in layska hor keeno Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo la leeyahay Abgaal waxaad tidhaahdaan haddii nin Xawaadlaa uu madaxweyne Hirshabelle ka noqdo, wallaahi ka talin maayo deegaanada beesha Abgaal ay degan yihiin. Xawaadlana la leeyahay kursigiinii laydiima ogola. Ciidan maanta lacagta lagu bixinayo, maxaa ciidanka qaranka mushaar looga dhigi waayo? Lacagta maanta lagu bixinayo dhulka nabadda ee Puntland in lagu argagax geliyo shacabka, maxaa ciidanka qaranka loo sii waayey? Waa dowladee dowladda maanta dhaqaale ku bixinaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale talada dalka qabto? War rajaa laga qabay dalalkii Carbeed, Sacuudiga lacagaa laga doonayey, dowladda Imaaraadka, dowladda Qatar. Wallaahi ilaa iyo hadda waxaan Turki ahayn lama hayn. Turkiguna inuu adiga wax kaa qaada mooyaane inuu wax ku siiyo waa habeenka xalay aato. Hubkii dadkaaga lagu layn lahaa buu ku siinayaa. Miigagan aad arkaysaan oo Xasan Sheekh uu isku xayeysiiyo, dad masaakiina oo waxba galabsana lagu duqeeya. Mudaaharaadka hadda banaanbaxa shacabka ay ku diidan yihiin diyaaradaha Turkiga ee ka socda deegaano hoostaga Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ma maraysi karti. Shacabkiyaa lagu xasuuqaya. Turkiya inuu dhibaato ku geysto mooyaane faa'iide kama sugaysid. Marka xaaladdu waxay taagan tahay dhaqaale gacan laguma hayo, ciidanka Midowga Afrika waxba looma hayo. Kabkii dhaqaalaha ee Soomaaliya la sii jiray ee Bangiga Adduunka bisha 10aad rajo badan lagama qabo. Haddii bisha 10aad xitaa Bangiga Adduunka lacagtii loogu talagalay kabka miisaaniyadda dalka laga waayo, xataa waxaa furfurmaya gudaha dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan Sheekh oo talada dalka meel xun bay maraysaa. War Soomaaliya waa kala tegay. War Soomaaliya rajo badan oo hadda laga qabi kara ma jiro. Rajada maanta ciidanka Midowga Afrika aan ku baryayno Mid lamida midnimada ummaddii Soomaaliyeed baa lagu kala tegaya. War 70 jiraata, war cimriku ma dhinna, hadduu dhiman yahayna ma badna. Madaxweynew joog, ha noqonin barofeysarkii Soomaaliya burburiy. Bal wixii soo kordhaa guud ahaan maxaa.